Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali Askar. Waxaa kan maanta salaan iyo bogaadin uga diraya Ridwaan Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa kooxdeeda 4 sano oo ku ciyaarayay garoonka Ciyaarsame Stadium, isagoo berri u baxaya waddanka Faransiiska. Waxaan u hambalyaynayaa Ridwaan Cabdilaahi Cabdi iyo kooxdeeda annagoo dhammaystiran oo ku hadlaya afka kooxdeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamiin Maxamuud Xuseen. Halkan waxaan sii sabootinaya saaxiibkii Ridwaan Cabdilaahi oo Faransiiska u dhoofaya. Markaa saaxiib, waxaan ka odhan lahaa mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya, insha Allah. Waad fiicanta saaxiibe, ducaan ku raacay.
Magacaygu waa Cabdishe Maxaa Cismaan. Waxaa xaggan ku sabootinaa saaxiibkan Ridwaan Cabdilaahi Cabdi oo tegaya dalka Faransiis. Waxaan leenahay rajo fiican iyo mustaqbal wanaagsan, insha Allah waa xiisi doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Cali Siyaad. Waxaan halkan ka sootinaa walaalka Ridwaan Cabdilaahi Cabdi Yuusuf oo dalka France u baxaya Britol, insha Allah. Maca salaaman kulena, Allah macaka saaxiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jaamac Cali Jaamac, halkan waxaan macasalaamin, sagootin iyo safar salaamo tayaataba ugu sameynaa Ridwaan Cabdilaahi oo ka tirsanaa kooxda muddo 5 sanna ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Yaasiin. Waxaan maanta sabootinaa ina naga mid ah oo noo soo ciyaari jiray 5 sanno. Muddadaa 5ta sanno aan soo wada ciyaari jirnay, waxaan iskula dhaqmi jirnay si walaaltinimo ah, oo maanta ay tahay maalin Isniin ah, beritoole uu safar tegi doono, ayaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga waxaa uga mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ah ee sida quruxda badan iisoo sabootinaya. Waxaan leeyahay saaxiib, is aragti dambe oo xiiso leh iyo mustaqbal wanaagsan bay idin rajinaya. Waanaad ku mahadsantihiin intaad garab gasheen.